Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu barnaamijkan kaga hadlaynaa sababta loo jejebinayo falaasadaha iyo brobogandahaasi halka ay ka soo baxday iyo ujeedka laga leeyahay. Markaynu u fiirsanno cilmiga barashada saxaafadda, waxa ugu muhiimsan ee ay warbaahintu ku shaqaysataa waa kutirikuteen iyo brobaganda. Brobogandahaasna waxyaabaha loo sameeyo laba weji ayaa ugu mudan. Ta koobaad waa dhacdo muhiima oo dalka ka jirta oo la doonayo inaanay bulshadu dhaadin in ummadda lagaga jeediyo oo wax yaroo maalayacniyo loo sameeyo si ay uga mashquulaan dhacdadaas weyn, hadhowna goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen wax la ogaado oo la baraarugo. Talabaadna waa in dhacdo culus oo ummaddaas ku soo socota suuqgeyn looga sii dhigayo si ay dhacdadaas iyada oo aanay dadku dhaadanayn dhuunmar ugu yeerato oo ay u liqaan. Haddaba maxaynu ku qiimaynaa falaasadahan la bugaaxayo? Ujeedka ay ka lahaayeen brobogandaalifayaashaasi xogaha ay falaasadaha ka soo gudbinayaan ayaa ah in ama dhacdo muhiima oo dalka Soomaaliyeed ka jirta lagu asturayo si aanay ummaddu u dhaadin oo marka ay cidda hawshaa wadataa fushato uun loogu baraarugo, taasna qofkii la dheeri deegaankiisa wuu ka qiimayn karaa. Ujeedka labaad ee muhiimka ahina waxa uu yahay inay xaqiiqo tahay inay jiraan cudurradaas loo aanaynayo falaasaduhu, laakiinse aanay hadda ku jirin ee la damacsan yahay in mustaqbalka dhow iyo aayaha soo foole lagu soo daro cudurradaas oo lagu soo beero falaasadaha. Haddaba haddii ay sidaa tahay, maxay tahay sababta hadda brobogandahaas iyo kutirikuteentaas looga faafinayaa haddiiba ay ka dhab tahay oo ay doonayaan inay dhowaan kusoo daraan cudurradaas? Ujeedka laga leeyahay ayaa ah inay dadku hadda sheekadan beentaa isla dhex maraan oo cudurradan ku sheegaan falaasadaha, kadibna ay dadku rumaystaan oo falaasadaha burburiyaan. Muddo kadibna ileen been ayay ahayde uu warkii socon waayo, dadkiina ay si xaqiiqo ah u arkaan inay ahayd kutirikuteen iyo been loo soo suuq geeyey, kadibna ay sheekooyinka noocaasa iyo wixii falaasadaha ku saabsanba iska dhaga maraan, ilaan way xaqiiqsadeen inay been tahay. Marka uu xaal sidaas noqdana ay qolyihii beentaa salifay cudurradaas si dhaba ugu soo daraan falaasadaha. Marka ay dadka fiirada dheer ee aqoon-yahanada ahi arkaan ay ka digaan inay cudurro ku jiraan falaasyadana, qof waliba inta uu afka taago oo dabada boodhka ka tumo uu ku yidhaahdo, adeertaasi horeba way u shaqayn weydee, wax kale la kaalaya, horaan uu bugaaxnay falaasadaha iyagiiye, wax naga khasaarooba taaguma hayne. Kadibna ay sidaas cudurradaasi u faafaan oo sidaa iyaguba ugu talagaleen ay cudurradaasi dalka maasheeyaan. Haddaba hal talo ayaan soo gudbinayaa. Maanta waa been inay falaasaduhu wax leeyihiin oo waynu wada aragnaa, laakiin mustaqbalka soo socda haddii aad maalin uun maqashaan in falaasadaha cudur lagu soo beeray, markaa rumaysta oo ka digtoonaada. Weligiina kutirikutaanta noocan ah marka la faafiyo ee horeha rumaysanina, laakiinse mar labaad haddii ay soo noqoto ogaada inay wax ka jiraan.